Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid in aan warbixin yar idin siino bahweynta Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Warbixintaas oo ku saabsan jaraa'idkii Dagbladihii soo baxay bisha 4-teeda January 2017-ka. Jaraa'idkaasi oo ku saabsanaa qareenkii Soomaalida aan u qabanay oo ka hadlaya arrimo badan iyo dhibaatooyinka badan ay Soomaalida tabanayso iyo qaabka ay Soomaalida arrimaheeda sharciyada la wajahay, sidii loo wajahayn lahaa oo loo macnayn lahaa oo loo qeexi lahaa ay dowladda Norway u fahmi lahayd iyo Soomaalida dhaqankeedu wuxuu ahaa. Marka taas nasiib ayaan ku yeelanay muddo dheer, juhli badan iyo waqti badan gabdhaheena Soomaaliyeed aan gelinay iyo caruuraheenoo na caawiyey. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in aan gaarnay ujeedooyinkeeni qayb ka mid ah. Qaybta kaleetoo hartayna insha Allah waa gaari doonaa. Dadaalkani iyo halgankani wuxuu soo bilowday Juun 2016-kii, markii aan aragnay Soomaali badan oo dhibaataysan oo argagaxsan oo baqdin ku jirto oo iyaga dhanba ku nool wax ay sameeyaan intay garan waayeen, noloshii ku adkaatay. Qaarkaas badan oo loo soo tuuro warqadaha ama waddanka ka baxa la yidhi, dhibaatadii ayaan isku daynay inaan la qaybsanno, inaan dhagaysanno, inaan isu keenno, in aan weydiinno waxa ay rabaan. Dadkii argagax iyo firasho ayaa ku dhacday. Inteennii ayaa isku tagnay, war dadkan maxaan u qaban karnaa? Aan isku dayno bal in abukaate, annagiiba qareemo ma nihin, sharcigii ma naqaano, wax weyn iyagii ma dhaano, qaabka aan u caawin karno bal abukaatayaal aan u raadino. Sidii ayaa gabdhaheenan aan isku daynay in aan guddi samayno, guddigaas oo ah xaqudoonka Soomaalida, xuquuq raadinta Soomaalida. Guddigii lagu magacaabo ku-meelgaarka ahaa ayaa wuxuu bilaabay tallaabo lacag ururina isla Juun. Tii runtii wax badan oo caqabado waana hor istaageen, Ilaahay amarkiisi nalaku diiday, laakiin waan ka soo badbaadnay. In yaraa nagu raacday, intii nagu raacday lacagtii waa ururinay, waxay noo noqotay ilaa 45,000 oo qaar tuulo aan ka helnay 20,000 iyo googo, 20 iyo googona waxaan ka helnay Oslo. Tuulada magaceedana Garaana la dhahaa. Marka taas la ajligeed waxaan helnay taageero dad niyadda noo dhisa, na yidhaaha annagaa idin garab taagan, looyarka waan rabnaa, shaqeeya, waa idin aaminsannahay, socda, garbaha naga dharbaaxay. Tii waxayna siisay dhiirigelin iyo power aan ku shaqeyno. Powerka Ilaaha iska leh, laakiin ummadaadu markay ku dhinac taagan tahay, kalsooni kuu muujiso, shaqadu way kuu fududaanay. Taas maanta Ilaahay ka soko waxaan u mahadinaynaa dadkii lacagtaas sida sahalka ah saacado ku ururiyey, nagu aaminay. Aaminaadooda iyo kalsoonidoodina waa annaga usoo bandhignay. Lama aan seexan habeen iyo maalin, xusulkaa noo laabnaa, looyarkaan la ballamayna, warqadaha iyo meelashaa laysku diraayey, talooyinkaan kala qaadanaynay. Sida ugu quruxda badan oo artikelka uu maanta dowladda Norway ugu soo bandhigay idinkaa arki doona. Walaaladeenaan bahdan Norsam ayaa idiin soo gelin doonta oo idiin turjumi doonta. Marka waxyaabaha aan qabanay, qodobada uu looyarka ka hadlayna qodobo muhiina waa. Waxaa ka mid a sida Facebook oo kale, wuxuu ka hadlay lacagta la diraayo kale. Taana waxa weeye faa'iido weyn. Intaan shaqsi shaqsi u sheegi lahayn, waxaa fiican looyar beri haddii waxaan wax laga weydiiyo sharciga iyo qodobada la soo baxayo. Waxaa aad ugu faraxna oo kale uu ka hadlay arrinta ah warqadaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya laga keena inaan la aqoonsanayn. Maadaama aan la aqoonsanayn, dadkii waxaan lagu haystana wax daciifa uu yahay oo aan ahayn wax shilda meel laga soo qaatoo la hubo fakta ah, yacni sharciguba inuu waafaqayn, waxaana uu sharci daciif yahay, qaladna ay tahay ministratka iyo xuquuqda bini'aadanka lagu xadgudbay. Marka natiijo weyn oo guula ayaan gaarnay.
Annaga wixii go-aankii la qaadanaya Ilaaha ka weyn oo Ilaaha naga og, laakiin haddaan waxeenii soo barqa soo bandhignay oo magacii Soomaali halkaas lasoo dhigay oo lacagtii awoodeedii iyo dadkii isu tegay ay maanta la leeyahay Soomaalida looyarkoodii u hadlaayo oo arrintii soo qeexayo step by step, shakhsiyaadka dhan wixii lagu haystay Soomaali walba miiska lasoo saaray, waa Ilaahay mahadiis. Waa waxaa ammaan mudan oo dadaalkaas dheer soo galay gabdhaha walaaladeen nala shaqeeyey, dadkii lacagtana siiyey, nala uruuriyey. Haddana diyaar waxaan u nahay wixii aan sii qaban karno, laakiin awooddii way dhammaanaysaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan dhihi lahayn Soomaaliyey, waxaan isku dayaynaa inaan isugu kinyeerno dadkay danta naga dhexaysay oo lacagaha aan ka ururinay, sidaan wax u qabanay, siday wax u baxeen, inaan idiin soo bandhigno oo aad idinkana talooyinkiina dambe aan dhegaysano iyo qaabkii shaqadan dadki sii wadi lahaa. Halka midoo kale oon idinku daraayon soo dhaafo waxay tahay, shaqada kale oon qabana waxay ahayd in aan dirnay dowladda warqad. Warqaddii aan u dirnay ay noo soo jawaabeen oo ay yiraaheen ballan idinma samayn karno aan idinkula kulanno. Taana uu looyarkii ballan qaaday inuuna ka harayn, uu daba soconayo, uu isku dayayo sababta ay u diideen inay ka jawaabaan. Warqadaasna shan beesh oo laga hadlayay dadkii dhibaatooyinka aan soo ururino, interviewada laga qaaday iyo qaabkii loola dhaqmay. Marka waxaan idin leenahay wada shaqayn wacan, isku duubnaan wacan, kalsooni wacan. Dadka Soomaalida meel kastay joogaan, qabyaaladda in layska daayo, in layska daayo shakhsiyaadka. Qofkaas hadduu wax wado aniga lama qabanayo. Qof waliba waxa uu yahay iyo aqoontiisa waa loo baahan yahay. Meel aan isugu geyno baahidan iyo dhibkan annaga dhanayna wada haysataa, aan iscaawino, aan isgarab istaagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta warkii intii ugu qiimaha badneyd walaashay ayaana sheegtay. Waxaan aniga rabaa marka gadaal inaan ka raaciyo, haddii Ilaahay idmo, annaka baaqaan dadka u direyno iyo soo gunaanadka gabagabada kulankayagan. Horta annagu waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, sida ay sheegtay ayaan, oo isyiri bal waxqabta oo dadka bal maarata arrintooda intay gaari karto bal inaan qaylino. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gabdho dhalinyaro ah oo gabdhaha yaga ka mid ah, oo special gabdhaha ayaana ayaa kuna nala shaqeeya, oo meesha dhalinyaro kama maqno. Waxaa naga maqan hadda keliya oo aan tabaynaa waxa weeyaan rag iyo weliba aqoon-yahano waayo horta inta naga maqan. Sideedana dad hadday wax isku darsadaan oo ay fikir meel la yimaadaan, waxunbaa kasoo baxa. Arrintan annaka hadda meel fiicanay mareysaa. In la akhriyo oo jornaalka ugu weyn uu kusoo baxo waa moolkayaga ahayd ama ujeedadayada. In looyarada wadanka ugu waaweyn uu arrinkayaga uu dowladda la xisaabtamana ujeedadeeda way ahayd. Dadka dhibaataysanna in baaqooda iyo xanuunkooda aan la qaybsano iyadana ujeedadeena way ahayd. Intiiba waa ku guuleysanay. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Norway degan, waxaa looga baahan yahay waxay tahay aqoon darana ma hayso. Ilaa heer PhD aan leenahay, master aan leenahay, dhakhtar aan leenahay, wax walbaan culumaan leenahay, arday baan leenahay, shaqaalaan leenahay. Waxaa loo baahan yahay keliya dadku inay fahmaan danta guud. Ummad aan danta guud ka shaqaynana waxa weeyaan danteeda gaara ma gaari karto. Annaku kama liidano ummadda ku nool dadka Norway, kama aqoon liidano, kama hoose, laakiin midda aan kaga liidana waxay tahay inaana ahayn dad isku xiran, inaan nahay dad kala baqaaya, inaan nahay dad cuqdad isu qaba, inaan nahay dad aan wax wada qaybsi lahayn, inaan nahay dad aan wax isu quurin. Marka waxay noqotay qof walba meeshiisa in uu dhibaata ay ku qabsato. Marka taas waa muhiim ummadda Soomaaliyeed inaan dantood guud ka shaqeyno. Siyaasadda haddii lagu kala tegay, danta guud yaan lagu kala tegin, Soomaalinimada yaan lagu kala tegin. Annaka cid na dhahaysa gobol hebel uu ka yimid iyo gobol hebel uu ka yimid iyo maamul hebel uu ka yimid ma jirto. Qofka xaggaas marayaa way qof Soomaali ah. Wadanka ma sharci buu jebiyey, sharcigaa lala tiigsanaya. Dadku haddaysan lahayn meel laga baqa iyo meel loo raaca haddaysan lahayna, waxa waye dhibaatadu waa iska badan tahay. Ilmihiibaa dayacan, dumarkiibaa dayacan, raggiibaa dayacan, dhallinyaradiibaa dayacan, shaqaalihiibaa dayacan. Marka baaqan annaku diraynaa waxay tahay, haddaan nahay guddiga xuquuqda Soomaaliyeed u dagaalama, inta aan qabanay inaad nala sii wadaan, inaad goobta timaadaan, inaad isa soo xaadirsaan, inaydnaa shaqada nagu cidlayn.
Wax gaaro annaka dan gaara oo naga soo galaa ma jirto. Annaka waxa weeye lacagta la aruurinayaan ku darnay, xooggaygaan ku darnay, waqtigaygaan ku darnay. Maalmihii aan guddigan sameynaynay, haddaadna aaminaysaan, dad naga mid ah ayakoo xanuunsanay shaqaynaya, ayakoo fasaxya lahayd inay safar aadaan ay baaqdeen oon shaqaynaya. Taa macnaheedana waxay tahay danta guud inaan ka shaqayno. Midda ugu dambeysan aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay qodobka ugu muhiimsan, waxaa loo baahan yahay qoraal, caqli, aqoon, dad urursan, dad midaysan, dad ay daacad ka tahay soomaalinimada. Muhiim ma ahan annaku inaan u dabaaldegno xornimo la qaatay iyo calan la sameeyey iyo, laakiin muhiim waxaa waaye annaka Norway aan nahay, dad Norway deganaan nahay, maxaan bulshada Norway aan uga duwanaan karnaa? Waa kala daadsanaantayada. Waxaan rajaynayaa in la isku duubnaado, la helo dad wax qabto, ay mugdiga iyo qoloqoladu naga baxda.
Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan siiba aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Norway. Waxaa kaloon salaamayaa oo aada iyo aada horta sharaf mudan dadkii waxaan kusoo dhibtooday ama ilaa heerka maanta ay taagantahay aa soo gaadhsiiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba, in kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Anoo hadalkayga kusii dheeraanayn, waxaa ugu muhiimsan sidaan anigu aaminsanahay, ama qof walba meel buu hadalka ka qaataaye, waxa wanaagsan kolleyba wax kasta oo la qabanayo waa wax aada u adag. Shaqo kastoo la qabanayana waa shaqo loo soo dhibtoodo. Dhibaataduna dad gaara ayay ku dhacdaa oo bini aadanka Ilaahay abuuray nin walba sibay u taabataa. Arrintani waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taabatay, laakiin dhibaatada ugu weyni waxay tahay kalsooni darada taalla iyo kala baqidda la kala baqayo. Waxa maanta se halkaas Ilaahay baa mahad iska leh iyo aadamihii soo dadaalay. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa kuwii isku duubnaada ee wax wanaagsan iyo khayrka halkaa ka soo baxa, ummad Soomaaliyeed oo si niyad ah ay dhab ka tahay ummadda inta wax fahansan iyo intaan wax fahansanaynba badbaadinaysa, in ay gacanta ku dhigto intii sii wadaysa. Annaguna khibradayada iyo aqoonta Ilaahayna siiyey iyo khibradda aan leenahay intii aan soo shaqaynaynaba iyo kuwa kale annaga khibradda sidaanu wax uga wax karoorsan lahayd, kuwii is aamina Ilaahay naga wada.